Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aanu diradda aanu ku saari doono xaflad lagu taageerayay laguna soo dhaweynayay hogaanka cusub ee loo doortay Puntland, islamarkaasina lagu sagootinayay maamulkii hore ee uu hormuudka u ahaa madaxweyne Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole oo ka dhacday magaalada Stockholm ee xarunta wadankani Sweden. Haddaba xafladani ayaa waxaa si gaara ay uga dhacday hoolka shirarka iyo xafladaha ee Tenista Tref ee magaalada Stockholm, waxaana kasoo qaybgalay bulshada qaybaheeda kala duwan, iyadoo xafladani ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Puntland ee magaalada Stockholm ee xarunta wadankani Sweden. Haddaba ugu horeyn ayaa xafladaasi waxaa furay oo ka hadlay Ciisediin Xaaji Cali oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Puntland ee magaalada Stockholm.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa maamulkii hore ee Puntland ee Cabdiraxmaan Faroole madaxweynaha ka ahaa. Aad bay u mahadsan yihiin. Wixii wanaag ay qabteen waynu taariikhdaa qorayso, wixii xumaan taariikhdaa qorayso. Innagu waxaynu u mahad celinaynaa sharafka wanaagga badan ay qabteen, ma iloobi karo. Sidoo kale sharafka oo ay muujisay, sharafka oo muujiyey madaxweynihii hore ee Puntland, sida sharafka loogu tartamay, kadibna uu u aqbalay dhacdadii meesha ka dhacday. Aad baynu ugu mahad celinaynaa ummadda Soomaaliyeedna, gobol ama central government ama meel kasta in ay ku daysadaan ayaan kula talinayaa. Sidoo kale maamulka cusub oo hadda inoo yimid waa maamul sharaf badan oo ku guulaystay doorashadii xaqa ahayd. Waynu soo dhawaynaynaa Professor Cabdiweli Cali Gaas iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdixakiin iyo sidoo kale Saciid Xasan Shire. Waaynu soo dhawaynaynaa, waan u hambalyaynaynaa. Waxaa kaloon u sheegaynaa inaan la xisaabtami doonno oo aynu ka rabno wanaag. Wixii xumaanay la yimaadaan waa kula xisaabtamaynaa sida dowladdii horeba loogula xisaabtamayo. Aad baa u mahadsantihiin, mar kale waad mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa meediyada, ka soo qaybgalayaasha. Waa mahadsantihiin, thank you.
Gudoomiyaha guurtida amaba odayaasha jaaliyadda Puntland ee magaalada Stockholm, Cabdiraxmaan Axmed Faatax, ayaa isagana xafladaasi ka hadlay, waxaana uu yiri:
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa dhammaan martida ashrafta leh, wejiyada quruxda badan goobtan soo xaadiray, iyagoo oo wakhtigoodii qaaliga ahaa si ay noogala qayb galaan farxaddan ah hambalyada iyo bogaadinta isbeddelka ka dhacay Puntland. Xafladda magaceedu waa sidii uu sheegay adeerka Cabdirasaaq iyo guddoomiyihii, waxa weeye waa isbeddelkii dhacay oo ah sagootinta dowladdii hore iyo soo dhoweynta dowladda cusub. Dowladdii horeeto wixii ay qabatay runtii waxaa ka turjumaysa tartanka yani meeshay yimaadeen. Ninkii irbad dul noo geliyeyna meel buu noogu qoran yahay. Runtii waxaan leenahay nasiib wanaagsan, wixii aad qabateenna waa waxaanan ilaabi doonin. Dowladda cusub waxa aan la qabaa Cabdirasaaq, runtii bogaadin iyo soo dhoweyn iyo hambalyo ayay mudan yihiin, iyo in loo duceeyo oo lala shaqeeyo. Xisaabtankuse sanadkaas sanadkiisa insha Allah waxaan rajaynaynaa in xafladtan oo kaleta aan qabanno oo markaa ay noqoto wixii ay qabteen in loogu hambaliyeeyo oo lagu dheeraado haddii Ilaah yidhaahdo. Inkastoo ragga qaarkii la ogyahay waxqabadkooda oo lasoo tijaabiyey, haddana ka hordegi mayno oo haddii aanu ammaan ku bilowno hadda waxaa laga yaaba inay isdhigtaan oo aanay wax badanba qaban.
Marka waxaan leeyahay soo dhowaada idinkuna. Waxa aan sidoo kaleeto hambalyo iyo bogaadin aan u jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed. Runtii waxa weeye waa farxad u dhalatay ummadda Soomaaliyeed, waa horumar, waa isbeddel. 22 sannadood ama 23 sannadood oo burbur ahaa in biseylka caynkaasoo kaleeta ay muujiyaan reer Puntland waa wax, maxaanku idhaahdaa, aada loogu farxo.
Iyadoo xafladani dadkii ka hadlayay aada u fara badnaayeen ayaa iyana waxaa mikrofoonka lagu soo dhoweeyey gudoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Puntland ee magaalada Stockholm, Marwo Caasho Timojile.
Cabdiweli waa nin aqoon leh, horay ayaan ula soconnay maamulkii Soomaaliya oo Shariifku hogaaminayayna prime minister buu ku ahaa. Gebagabadii sanadkii barkii ugu dambeeyey wuxuu qabtayna waa muuqatay. Adduun weynaha iyo ummadda Soomaaliyeed gobollada kale aad ayay ugu riyaaqeen, maadaama hadda uu noqday maamulka Puntland inuu hogaamiyo oo uu maamulo. Waxaan kaloo yacni run ahaantii anigu aad aan ugu farxay xagga dumarka ayuu isla markiiba taabtay oo uu yiri dumarka waxaan ku soo darayaa hoggaanka Puntland, waxaana ka mid ah xagga wasiirada waan ku darayaa buu yiri, waan ka sugaynaa. Xagga ma taqaannaa agaasimayaasha waan ku darayaa buu yiri, waan ka sugaynaa. Dhallinyarada sidoo kale. Waxa weeye horta maamul isbeddel ma ahan sidaad u sheegteen qof qof bedela, laakiin sideedaba maamul iyo siyaasad cusub Puntland way u baahneed, haddana maanta waa u bilaabatay. Waxaan rajaynaynaa inay sidaas ku sii wadaan. Waddankan aan joogno waa ogtihiin, Borgerliga iyo Social Democratic waa isbedelaan, waxayna isku bedelaan waxa weeye siyaasad cusub bay qolaba mar keentaa. Siyaasaddaas hogaaminayso wanaagsan ayaa qoladaas mar labaad lagu doortaa. Marka waxa weeye run ahaantii siyaasad cusub Puntland way u baahan tahay, mid lagaga daydo, ummadda Soomaaliyeedna ay kaga dayato. Cabdiwelina waxa weeye hadduu Puntland ku guulaysto, waxaan u malaynayaa Soomaalida kalena wuu hogaamin doonaa, laakiin bal marka hore aan aragno wuxuu ka qabto iyo wuxuu ka xiliyo iyo maamulkiisa iyo shicbiga reer Puntland oo garab siiso.
Sheekh Cabdicasiis oo ka mid ah odayaasha bulshada dhexdeeda ixtiraamka ku leh ayaa isna goobta ka hadlay, waxaana uu soo dhoweeyey islamarkaasina uu bogaadiyey hogaanka cusub ee Puntland loo doortay, isagoo sii sagootiyey oo ammaanay xukuumaddii hore ee madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole.
Markii aan dib u noqonno maamulkii hore oo Cabdiraxmaan aan soo hadal qaadno, waxaad dareemi kartaan waxyaabaha maanta qof walbo insaana uu jira uu qirayo waxay tahay waqtigii ugu dambeeyey oo dhibaatooyinka ay ka dhaceen Puntland. Ummaddii soo qaxi lahayd, waxaan xasuustaa dowladdii xoogga badnada, Allah u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre, markii ay jirtay, abaaruhu markay dhacaan dadku waa la soo qaadi jiray oo xerihii waxbaa la keeni jiray, laakiin meeshooda in xoolo loogu qaybiyo oo hawshii shalay ay wateen ay sii wataan, caalamka meel ay ka dhacdaa ma jirto. Aad iyo aad ugu mahadsan. Waxaan mar labaad mahad u celinayaa salaadiinta reer Puntland oo dareensiiyey siyaasigu inuusan waxba ahayn ilaa iyagu ay wax yihiin, leannu qofka bini aadamka ahi markuu asagoo sharciga ka weynaado sharci ma shaqeeyo, laakiin markuu sharcigu kaa weyn yahay wixii lagu idmaad qabanaysaa wax ka badan ma samayn karayso. Waxaan runtii taas waxay caddaynaysaa inaan ku soconno jidkii horumarka oo siyaasi dambe uu qori noo soo qaataahi oo nu xukumi doona uusan jirin, kii aan rabna oo aan raalli ka nahayn uu nu xukumi doono, kii kalena albaabkiisa uu xirmi doono insha Allah. Marka iyagana aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay Professor Cabdiweli, kolley waa sahansanayd, nin iska yimidoo meel loo dhiibi ma ahayn, xilaad hore u qabataa lagugu arkay, taasaana kolley lagugu soo dhaweeyey. Soomaaliduna kolley fulayxantiis ma mogaa layidhi, waa la sog yahay. Dowladdan federaalka markay dhismaysay, ereygii aad tiri wuxuu ahaa isbeddel, isbeddelkaa la taageero. Kolley maamulka maanta jiraan waxaan malaynayaa isbeddelkaa la taageero ku yimid. Taaduna meeshay ku timid waa dareemi kartaa. Waxaan leeyahay ereygu yuusan erey keliya ku koobnaanin, waxqabadkiisii ha raaco. Gobolladii waqtigii kambeynka aad tagtay ha gaaro maamulkaaga insha Allah. Puntland oo aan isleeyahay Hooyadii maanta Soomaaliya iyo tii berritaba iyo wejigii dimuqraadiyadaba ay tahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah isbeddelkaas inuu Soomaaliya oo dhan uu wada gaaray insha Allah, oo min gees ilaa gees uu wada gaari doono.
Abwaanad Hodan Cilmi oo ka mid ah abwaaniinta jaaliyadda Puntland ee ku dhaqan magaalada Stockholm ee xarunta wadanka Sweden ayaa iyadana halkaasi tix gabay ah ka marisay.
Waxaan islahaa waxaad ka mid noqon doontaa ka qaybgalayaasha oo waad iska daawan doontaa ama waa maqli doontaa wixii halkaa laga yidhaahdo, laakiin gabdhaha khasbay oo yidhi ilow ilow laba xabo laba xabo isku soo tooso kusoo tuur.
Maasha Allah.
Marka balila dhegaysto. Galabtay go'aansatay guddoon gaartay heegadu ah gallad iyo gurmad eebbiyo gaas banoo yimiye, madaxweyne xalaal geeya oo xaqa guddoonsiiya, gamaadiida hoggaan guun ah baa noo garoor shubiya, guud ahaan gayga reer Puntland waa soo gelbinayaa. Gobollada dadkii gaafdhigoo waa gableeyahaye, Cabdiweli garood iyo aqoon geesi buu yahaye, dastuurkii gayiga lagu guudhiguu gaaru soo dhigaye, guga da'ay hadduu geela iyo gaano noo dhaliye, galoolkiiyo hadday geedihii baxeen oo gaartay nabadiiyo. Guddoon weyne taariikh galaagaas inoo yahaye, kala guur markay gaarto oo gaab socon weydo, gorgorkii halkii geeya buu gaas inoo yahay.
Maasha Allah.
Galacdii fallaaraha gilgilay uunka wada gaaray, xidhkaha galkoodii ku jiroo nuurka goodiyahe, dayaxa gamuurkii ka baxay gaas markuu yimi.
Maasha Allah.
Ma guddoomi guuroo socdo gaatirkii marine, gacalkayga garab ii xigaa guusha ii helaye.
Maasha Allah.
Camay oo gargaaraya iyo geesi baa yimi.
Maasha Allah.
Guhilaacay golaheenna waa geed inoo baxaye, guurtiya garaadadu gogloo geeye nabadiiye, naftu gowle inaan geyno oo gabay ku taageerno, gadii reer Puntland lagu yiiqin waadba garataane. Geni maaha tacliintii gadnayd oo waa la gelayaaye, gurboodkii iskuullada bilaash gaymankaa loo dhigaye, gordan iyo bukaankii gubtoo waa galladayaaye, goob caafimaad gadniinkii ma jiro waa la gelayaaye, gaas iyo gargayrtiisabaa gaaxda kuu shubine.
Maasha Allah.
Xafladani oo uu xiriirinayay Sheekh Cabdirasaaq ayaa dadkii ka hadlay aad ay u fara badnaayeen. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkaasi oo halkani aaraa'dooda iyo fikirkooda ku aadan xafladaasi ka soo jeedinaya.
Puntland iyo mujtamacu wuxuu ku ammaanan yahay xaqiiqatan si guud, odayaashuna ay u yihiin hormuud in ay xilkii gruubkii hore ee hayay 5ta sano ay ka qaadeen gruub kalena u dhibeen, taasoon ahayn inay shaqo xumaayeen, laakiin taas waxay tahay in dadku uu isbeddel u baahan yahay, wejiyo cusub u baahan yahay, ninnana uusan kursiga la dhalanin ee kolba nin loo baahan yahay, laanna mujtamacaa shaqaalaysiinaya ruuxay doontaan, ma aha inuu isagu iska imaanayo. Dad badan baa markaa ama bulshooyinka inta badan baaba'a waxay ku baaba'aan nin iska istaaga oo iska haysta. Haddana markii bariga Afrika la fiiriyo, ururo fara badan iyo dowlado fara badan iyo urur goboleedyo fara badan baa ku baaba'aya xilku adkaysiga iyo iska haysashada. Waxay Puntland farxad Soomaali oo dhan u ahayd isbeddelkii ka dhacay, waxayna ahayd wixii ugu hadalhaynta badnaa Soomaali oo dhan geeska gees wakhtiga ay doorashadu socotay. Waxaan is idhi markaan arkay say u guulaysteen iyo waxaanu ka yaabayno oo islahayn warniyo armay meeshu ka yarsin bara xataa qolada reer bariga ah, markii dambena ay hagaajiyeen, waxaan is idhi islaam baa waxay tiri iyadoo u mahmaahaysa gabadheeda, show waxoogaa bay dhashu ka daa, markaasay ninka xooggaale gabadhayda kama dheli waa inay hagarashaa ku jirta. Waxaan isleeyahay Soomaali oo dhan waxbaad ka tari kartaan, hagarashaa idinku jirta, baasha waad hagaajin kartaan, waad nagu dhowranaysaan, inaad hagarashada ka daysaan waa ila qumanaan lahayd.
Mujtamacu iyo bulshaduba aad bay u mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa gruubka yimid waxaa looga baahan yahay shaqo badan loogama baahna. Nin baa isagoo gobol hayaa waxaa leeyahay, war hebelow, meeshan cidna wax kama qabateen, ninkii yimaadaba waxbuu idin yeelaa, waxbana qaban mayse, maad iskaga joogti. Markaasuu haddaana waxba idin yeelin ka warraan, waxba idin qabanin, intaasaan rabnaa bay dhaheen. Mujtamac nin wax la yeelo uma baahna Soomaaliya intaa ka badan. Ruuxna ruuxa yimaada waa inuusan waxba yeelin. Waa midda koowaad, waa looga fadhiyaa gruubkan cusub. Midda kale ee looga baahan yahay ama looga fadhiyaa waxa weeye inay dhisaan system ama qaanuun iyo sharci iyo xeero waddanka inay u yeelaan. Wax kale lagama rabo. Haddii ay ku guulaystaan inayna buuqbuuq dambe iyo ishaysi iyo odayaal iyo waxu keen aysan samayno, waddanka system istaajisana u dhisaan oo nin walba uu garto waxba uma hadhana, inta kalena nin yimid baa dhammaystiraya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Doctor Saadiq aad iyo aad buu mahadsan yahay. Isaga tiisa kommentaar ka samayn mayo, hadda waan u daysanaya. Waxaan u yeerayaa, miisaankaynu ilaalin doonaa, gabdhaha waa u soo socdaa, wasaaraddan waa lagu dari doonaa insha Allah. Oday Cabdulaahi Cali oo ka mid ah odayaasha reer Stockholm mabaarisiinta ah baan u yeerayaa kelmaddiisa qiyamka inuu halkan kada ka soo jeediyo. Falyatafadal mashkuura.
Waxaan wada taageeraynaa, u tahaniyadeynaynaa, soo dhowaynaynaa maamulka cusub ee Puntland, dowlad goboleedka Puntland, ee madaxda uu ka yahay Cabdiweli Cali Maxamed Cali Gaas, guddoomiyaha baarlamaanka Siciid Xasan Shire, madaxweyne ku-xigeenka Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji. Ayagana waxaan leenahay waa u tahniyadinaynaa waana taageeraynaa. Runtii waxaan sharaf weyn u arkaa, horta doorashadii waa barannay, sida wax loo doorto waa barannay. Waxaan u malaynaya inaanan ka noqon doonin insha Allah. Laakiin waxaa sharaf ah ummad intay meel isugu timaado inay inta wax doorato haddana adiga ku doorato, waa xil weyn waana sharaf. Marka
Maamulkii tegey, madaxweyne Faroole, Shire iyo Xirsi, waxaan leeyahay waa rag odayaala, wax badan bay soo qabteen, ajarkiisa Ilaahay ha siiyo insha Allah. Waxay soo qabteenna maanta qof inkiri kara oo reer Puntland ma jiro. Waxaa tusaale noogu filan 21, 22 musharax oo qurbajoog u badan oo aqoon-yahan u badan oo waddankii u hanqaltaagay inay xilki qabtaan. Intaasaa waxaa la odhan karaa waa guul aan la inkiri karin. Maalintay yimaadeen oo isbeddelkii dhacayna si sharaf leh bay ugu soo dhoweeyeen uguna hambalyeeyeen. Inta ka dhimanna insha Allah inay sii raacshaan oo talo iyo wanaag iyo fikrad la garab taagnaadaan baan rajaynayaa. Madaxda hadda timid waxaan leeyahay saddex eray. Marmar baan waxaan iska dayaa inaan afarey iyo murtida waxuun ka tuurto, inkastoo aanan gabyin weligay, u malayn bay awoowayaashay xataa inay gabiyeen. Waxaan odhan lahaa hoggaanka la doortow waa laydiin hanweeyaa waana laydiin hambaliyeeyey. Kuwa lagu hungooba habaarka lagu hurgufo Ilaahay idinkama dhigo insha Allah. Ballanqaadyo badan bay sameeyeen, wax badan bay sheegeen, rajada dadku 100% waa taagan tahay reer Puntland iyo Soomaali weynba dhammaan. Waxyaalaha iigu yaabka badan oo aan arkay waxay ahayd markaan arkay xeryaha qaxootiga Kenya ku yaalla looga hambalyeynaya Cabdiweli. Awal waxaan arki jirnay magaalooyinka looga hambalyeeyo, xataa qaxootigii Soomaaliya bannaanka joogay baa rajadoodii soo noqotay. Insha Allah rajada bulshada inay soo noqoto oo hagaagtaan rajaynaynaa insha Allah biidnillahi kariim.
Xafladdan quruxda badan aynu u qabannay maamulkii Puntland ee uu hogaaminayay Cabdiraxmaan, Doctor Cabdiraxmaan Faroole, oo runtii Puntland si wanaagsan u soo waday, u soo hogaamiyey, wax badanna ummadda Soomaaliyeed u qabtay, ayaynu ku sagootiyeynaa. Waxaan ku soo dhowaynaynaa maamulka cusub oo Brofesor Cabdiweli madaxda ka yahay, oo uu ku helay doorasho rasmi ah oo si dhab ah runtii loo soo abaabulay ayaan ku soo dhowaynaynaa. Intaa kadib mahad kale waxaan u celinaynaa guud ahaan dadka Puntland, gaar ahaan reer Garowe, Runtii dadka reer Garowe mahad baan u celinaynaa. Doorashadan Garowe ka dhacday runtii shacabka Garowe aad bay ugu ammaanan yihiin. Ummadda Soomaaliyeedna runtii baal dahab ah ayay kaga jiraan, sababtoo ah wax dhiba oo ka dhacay iyo wax nusqaan oo ka dhacda haba yaraatee ma jirin. Sidaa darteed dadka reer Garowe inaynu xusno oo gaar ahaan Soomaalidu u mahadceliso ayaa wanaagsan.
Marka u horeysa, muxuu ahaay, doorashooyinkii qabaqaabadoodii iyo howlgalkoodii waxaan ahaa goobjoog, waxaan joogay, muxuu ahaay, Puntland. Waxaad moodaa dadka iyo bulshada deegaanku inay mid ku heshiiyeen, taasoo ah in, muxuu ahaay, nabad iyo xasilooni lagu dhammeeyo wax kasta. Waxaad moodaa ama arkaysay in bulshada, qofka shicibka ah ee magaalada maraya, ee kan, muxuu ahaay, ah isimka ah, kan madaxda ah, kan aqoonyahanka ah, ay mar kastaba ishordhigayeen waa maxay dhibaatooyinkan hor yaalla iyo maxaa inoo dan ah, maxaa dan u ah bulshada Puntland. Mar haddii, muxuu ahaay, dareenku uu yahay maxaa u dana, waad filaysay in, muxuu ahaay, in wanaag keliya ka soo bixi karo. Marka waxaan, muxuu ahaay, halkan caawa aan rabaa inaan, muxuu ahaay, ka muxuu ahaay, uga hambaliyayo, muxuu ahaay, aan tix raaco hambalyadii weynayd oo aad, muxuu ahaay, kulligeen u fidinay Professor Cabdiweli oo maanta ah madaxweynaha Puntland, ahna sumad Soomaalinimo, qof, muxuu ahaay, wax ku hogaaminaya. Waxaan, muxuu ahaay, aad iyo aad isagana, muxuu ahaay, u ammaanaya madaxweynihii hore Cabdiraxmaan Faroole oo aynu odhan karno, sidaad sheegteenba, inuu yahay, muxuu ahaay, tilmaan qarannimo, qof, muxuu ahaay, dalkeenna ku hogaaminaya. Marka halkaa waxaa ka soo baxaya in, muxuu ahaay, horumarka iyo dadaalka loo wado dalkeennu uusan ahayn mid laysku haysto ee laysku yahay mid laysku taageerayo, oo sidaad u tilmaanteen, muxuu ahaay, taageero fiicani ay ka dhalanayso.
Waxaa farxad weyn ii ah inaan ka soo qayb galo xafladan quruxda badan aan ku sagootinayno madaxweynihii hore Cabdiraxmaan, kuna soo dhaweynayno madaxweynaha cusub Cabdiweli Gaas. Runtii waxaan leeyahay madaxweynihii hore waa ku ammaanan yahay shaqadii wanaagsaneyd uu reer Puntland ama dadka Soomaaliyeedba u qabtay. Tan labaad waxaan leeyahay Cabdiweli wuxuu ahaa prime minister Soomaaliya soo maray, wuxuu ahaa wasiir Soomaaliyeed. Maanta kumeelgaarnimada aan ka baxnay wuxuu ahaa dadkii hogaaminayay ama tiimkii ama wasiiradii shaqada isla waday oo madaxweyne Sheekh Shariif ku jiray. Marka waxyaabo badan qof kastoo Soomaaliya wax yar oo lagu xasuusto hadduu ka tago waa wax wanaagsan. Maanta dowladda Soomaaliyeed meel kasta ay tagto heshiisyada ay saxiixanayso Cabdiweli yaa ka dambeeyey. Marka waxaa wanaagsan mar walbana waa dhahaa qof kasta oo Soomaali ah shaqo wanaagsan hadduu qabto ha ka qabto Marko, ha ka qabto Kismaayo, ha ka qabto Puntland, Xamar ha ka qabto. Ummadda Soomaaliyeed inay si sharaf leh oo wanaag leh oo Soomaalinimo leh inay u ammaanto, u garab istaagto. Cabdiweli waxaan ka rabnaa, ani waxaan joogay Xamar markii Cabdiweli la dooranayay, dadkii lagu casumay waa ku jiray Puntland inaa aado. Gabdho badan oo Soomaali ah waxay ka tageen Muqdisho, waxay ka tageen Beledweyne, waxay ka tageen Shabeellada Hoose, waxay ka tageen Kismaayo. Cabdiweli markii la dooranayay ama doorashadii ay socotay una aaday aqoon ay yaqaaneen wixii uu qabtay. Walaalkood ma ahan, adeerkood ma ahan, abtigood ma ahan, waa nin Soomaaliyeed. Wanaaggii iyo sharaftuu Muqdisho shaqada markuu waday uu ka qabtay daraaddeeday u aadeen. Hadda waxaan rabaa inaan dhaho Cabdiweli waxaan ka sugaynaa shaqo wanaagsan oo Puntland ka qabto, tii uu Cabdiraxmaan banooniga meeshuu geeyey inuu ka sii wado oo wanaag badan uu sameeyo. Waxaan kaloon ka rabnaa inuu ummadda Soomaaliyeed isku keeno, uu noqdo madaxweynihii berrito oo Soomaaliyeed.
Horta kow inaan u hambaliyeeyo Doctor Cabdiweli iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdixakiin.
Sidoo kale aan u hambaliyeeyo sida Doctor Faroole iyo maxaan ku rahdaa Cabdisamad, ayaguna ay xilka u wareejiyeen. Waxaan kaloo hambalyo iyo ammaanba mudan xafladdan quruxda badan ururkii soo abaabulay, odayaashii ka shaqeeyey, gabdhihii sidaan u qurxiyey. Waayo inteennaan isuma nimaaneen oo wada saaxiibo iyo ehel iyo aqoonba naga dhexayso haddaysan ayagu abaabuli lahayn. Marka waa midnimaday ka mid tahay. Marka aan u soo noqdo midda waxbarashada, Cabdiweli cawadana khudbadiisa waa ku jirtay in uu doorashadii ku galay inuu waxbarasho lacag la'aana uu Puntland uu ka hirgelin doono. Waxaan rajaynayaa oo insha Allah aan rajaynaya Ilahay hadduu nolol nagu gaarsiiyo inaan taas su-aashaas sanadkan ama sanad ku xiga iyo inta Ilaahay noo calfaba aan weydiin doono meesha ay marayso waxbarashadaas lacag la'aanta ah hirgelinteeda iyo inta ilme wax ka baratay bal heerkay gaarto. Waxaanan u rajaynaya Ilaahay awooddiisa uga rajaynayaa inuu u sahlo siduu waxbarashadaas lacag la'aanta ah oo ahayd daynna laku wada leeyahay oo isaguna uu qiray, in badanoo naga midana ay qirayso, lacag la'aan wax ku soo wada baranay, fursaddaas inay helaan ilmo badan oo Soomaaliyeed iyo oo siiba inta ku nool Puntland. Waa taas waxbarashada. Waxbarasho nin faas wataa lii qoryo ma waayo. Haddaad faaska heshid laakiin aadan qori helin waa nasiib xumo. Waxay u baahan tahay shaqo abuuris. Waxaan rajaynayaa Cabdiweli, aan haddan runtii aan ka cudur daaranayaa, waayo labada qodob aan sheegay, shaqo abuurista iyo waxbarashadaba, waa aqoon uu dheer yahay, in badan annaga naga mida na wada dheer yahay, waayo waa takhasuskiisii, waa nin aqoon-yahana, waa nin dhaqaalayahana. Waxaan rajaynayaa marka inuu shaqadaasna u abuuro si ay maxaan ku rahdaa kuwa qalin jabiya aysan haddana dee iyagoo inta qalin jabiya aysan badda kusoo maxaan ku rahdaa isku soo biimayn. Marka shaqa abuuristana waan tan ugu dambayso midnimada oo aad looga hadlay. Waxaan iyadana Cabdiweli ka rajaynayaa, maadaama uu ahaa dadkii aasaasayaashii dastuurkan haddaan ku dhaqanno oo ku meel gaarka ah, inuu maxaan ku rahdaa kaalintiis ka qaadan doono. Siiba waxaan leeyahay oo hal qof baa ka shaqeeya, Cabdicasiis baan umaan leeyahay inuu ahaa. Markii la leeyahay hooyo, mar badanna waa la yidhahdaa Puntland waa hooyadii maxaan ku rahdaa midnimada, waa hooyadii xornimada, waa aasaaskii federaaliska, maxaan ku rahdaa federal systemka. Hooyo waxaan u maleynayaa dumarka haddaan weydiiyo, hooyo ilmaheeda kama tagto, soo maa? Hooyo ilmaheeda kama xanaaqdo, albaabka ma xirato. Waxaan rajaynayaa Puntland hadday hooyo maadaama ay qaadatay inaysan dayicin midnimada ummadda, in la yareeyo dudmada, in maxaan ku dhahdaa wadahadal adoo dantaadan ilaashanayo laysu dulqaato, midnimadan la raadiyo.
Cabdiweli qofba sibuu ku qiimaynayaa, shakhsiyan aniga waxaan ku qiimaynaya, waxaan leeyahay Cabdiweliow, anigu waxaan kugu qiimaynayaa Obama. Waxaan kugu qiimaynayaa Obamaha Soomaaliya. Waxaan kugu qiimaynayaa Cabdiweli wuxuu ku dhashay magaalada Dhuusamareeb. Magaalada Dhuusamareeb buu wax ku bartay, magaalada Dhuusamareeb buu ka qaangaaray. Marka madaxweyne Puntland baa tahay sida Obama Kenya ugu dhashay oo uga yahay madaxweyne meesha la yidhahdo halka Dhuusamareeb. Iskuulkii aad dhigan jidhay wuu bannaan yahay, aduu ku sugaya, adigaa la rabaa inaad dhisto. Jidkaas waxaa ka jira bulshada degan ee Soomaaliyeed aad bay kugu farxday. Marka farxaddaada adiga Obama ah, Obama Soomaaliya ah oo Garowe madaxweyne ka Dhuusamareebna ku dhashay, xariirintii adigaa lagaa rabaa. Masawirkaagaan la hadlaya. Waxaan leeyahay Cabdiweli, maantayto jaaniska aa haysatid, adigoo ra'iisul wasaarihi Soomaaliya, adigoo nin aqoon-yahana ah, adigoo bari madaxweyne ka ah, adigoo Mudug iyo Galgaduud ku dhashay, xeelka kuu yaana taada dambaan la sugahaya, anigoo og inaad wax badan qaban doonto. Waxaan leeyahay maantayto Wax dhan baa la odhan jiray gobollada dhexe iyo bari waa laga yimid oo koonfur baa loo socdaa. Ilaahay ha kugu dhigo inaad noqoto kuwa dib loogu noqdo oo shidaal iyo biyo iyo malay iyo soo saarto xaggaa dib ugu noqdo. Taas markii aan ka tago, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Faroole, anigu markii cod kuma lihi reer Puntland. Hadda haddii la doorasho ha dhacdo, cod reer Puntland kuma lihi. Markii hadda la dooranayeyna odagaana waa la hadlay, lacag baan dhigtay in haddii Cabdiweli helo inaan bixinayo, waa bixiyey, ima yaqaana asagu. Ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Faroole taageero uma ahayn, nin balaaha waxaan lahayaa dadka meesha ka wada. Markii laga guulaystay waxaan waryaa soo celiya ninku fiicana. Wallaahi xaqiiqa wey, macnaha qofku waa inaa ogaato wuxuu yahay moogta. Macnaha hal cod baa looga helay, asagoo fadhiyuu gacanta taagay, salaam buu dhibay, waa aqbalay buu yidhi. Way yar tahay qof odhan karaa. Aad baad u mahad haddeer laga bilaabo taageerisaaba. Weliba oday buuba noqdaa, isku da'aad baan nahay, waxaan odhan lahaa ku soo noqo, marka dambe baan ku taageerayaa. Marka xaflad baan u nimid, farxad baan u nimid, waa aad baan ugu faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay Soomaaliya Ilaahay ha ka dulqaado dhibaatada. Madaxa haddii Puntland mid laga helo, Waqooyi Galbeed mid laga helo, Kismaayo mid laga helo, Xamar mid laga helo, dad fiican baa la heli lahaa. Waxaan is leenahay way soo bilowdeen, Allaha noo badiyo.
Dhammaan walaalaha rag iyo dumar baa meesha isugu yimid. Salaanta islaamka ka bacdi, waxaan ugu hambalyaynhayaa inta joogtay iyo inta aan jooginba ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaan, meel ay joogtaba, inay u socoto jaanib aan raadinaynay muddo dheer. Inkasta oo bilow ay tahay, waa bilow, laakiin waa bilow fiican, waa bilow kooban oo ama manaatiq gooni ah sida waqooyiga Soomaaliya iyo bariga Soomaaliya. Waxaanse Ilaahay ka rajaynaa subxaanahu wa tacaala inay inta kalena ay gaadho oo laga baxo waxyaalaha dhibaatada faraha badan ee ummadda Soomaaliyeed soo jireenka la ah ilaa muddo dheerna laga sheegi jiray. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo reer Puntland ay ugu horeyso, qayb muhiima ka ah mujtamaca Soomaaliyeed meeluu joogaba, waa guul u soo hoyatay. Waxaan aad u jeclaan lahaa ina ay joogaan mas'uuliyiintii ka socotay, laakiin waxaan aad ugu kalsoonahay ilaa xad inay dad waaciyiina yihiin, dad muslimiin ay yihiin, dad aqoon leh ay yihiin, adduunka siduu u dhaqmahayo ay arkeen inay ka soo bixi doonaan. Cadaaladduna meelunbay ka bilaabataa, ka bacdina waa ay ballaadhataa.
Nagu casuumteen walaalahaya jaaliyadda reer Puntland. Waxaanan u hambalyaynayaa maamulka cusub oo uu hogaaminayo Doctor Cabdiweli Maxamed Cali. Waxaanan sii sagootinayaa oo aan leeyahay dee khayr hortaada ha ahaado maamulkii hore oo Cabdiraxmaan Faroole uu hogaaminayay. Intaa markaan qaybtaa uga baxo, waxa weeyaan runtii wakhti dheer inaan qaado ma rabo. Dee reer Xamarku waxay yidhaahdaan saxan saxan ku gud, saan saanna ku gud. Laba ama inaad Soomaalida oo dhan tiraana waa dhici kartaa, laakiin de halkan 2010-kii bishii May waxaa inoogu yimid madaxweynihii maamulka Galmudug Maxamed Axmed Caalin. Aad iyo aad waxaan uga mahad celinayaa hablaha reer Puntland sidii sharafta iyo wanaagga lahayd maaragtay si khaasa ay uga qayb qaateen. Waxay ahaayeen runtii jaaliyadda keliya ee madaxweynaha hadiyad siisa, xataa annaga. Marka aad baa u mahadsantihiin, abaalkaa meel buu ku qoraya, lama ilaawayo. 2013-kii Oktoobar halkan uu noogu yimid madaxweynuhu, kii bedelay Cabdilqaybdiid baa halkan madaxweynihii noogu yimid. Runtii jaaliyadda Galmudug, jaaliyadda Puntland iga raalaado, si sharaf leh uga soo qayb galeen, wayna mahadsan yihiin. Dee innaguna waxaanu ku khasbannahay marka inaanu abaalkii gudno. Marka maxaa la yidhaahdaa, dee Galmudug iyo Puntlandna ma kala maarmaano.
Dee waa ood wadaag weeyaan. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa midnimadii iyo walaalnimadii iyo sharaftii walaalihii iga horreeyey sheegeen in maaragtay halkaa ka dhalato. Maamulka cusubna waxaan u rajaynayaa insha Allahu xiriirka iyo walaalnimada iyo ehelnimada kii sii hormariya. Caawa dee khudbad dheer iyo waxaan malinayaa arrimahaasi meesha kama socdaan, marka waa hambalyaynayaa. Maxaa la yidhaahdaa, waxaan jeclahay saddex sadar ama two lines keliya inaan ku daro. Sheekada Soomaalidu way wada taqaanaayoo dee in badanoo iga waaweynana way taqaanaa, inta iga yaryarna waxay u tahay homework ama maxaa la yidhahdaa shaqo guri, inta ila egna dee waa inay soo bartaan. Nin baa jiri jiray oo la oran jiray Saahid Khamaan oo galbeed dadka ka yimid ah. Marka howlo dheer baa iska dhacay, geli maayo sheekadii, saddex layn baan ka sheegaya. Gabay buu tiriyey, gabaygii oo dhan ma sheegaya, laakiin inta halkan iga qusaysa unbaan sheegi. Wuxuu yidhi: masow aabbahay iyo waxaan magan ka soo gaaray rag waxaan ku maamuli aqaan amaan ku maamuusi masaa inaynu nahay oy tolnima meerta noo tahay. Marka waxa weeyaan waa in tolnimada iyo ehelnimada iyo walaalnimada annaga iyo Puntland ay meerta noo ahaato. Waanad mahadsantiin.
Puntland waxaan oran karnaa waxaa weeyaan, horena waa u sheegnay dhowr jeer, horena meelo badan aan ka sheegnay, waa hooyadii dowladdan hadda jirta, isla markaasna waa hooyada Jubbaland. Puntland la'aanteedana runtii aad iyo aad bay u adkaan lahayd Jubbaland inay cagaheeda ku istaagto, ma aragtay. Waxaan mahad u celinaynaa madaxweynihii xilka ka degay ee sidii dad badan oo horey ayaa hore u sheegay in hal qof looga adka, hal cod looga adkaaday inuu maaragtay uu aqbalay. Hase ahaatee waxaan ku darayaa, waxaa jiray oo aad ilowdeen intiina badan hal codna inuu hallaabay, oo nin Afrikaan ah oo cod hallaabay oo aan shaki gelin oo waxba aan laalaab gelin oo yiri waa liiga badiyey, codkii hallaabana keygi waaye, waxba intuu oran ee iska tegey ee gacan geliyey. Runtii aad iyo aad baan maaragtay Cabdiraxmaan arrintaas noogu ammaanaynaa, dhammaan ummadda Soomaaliyeedna aad aad baan ugu ammaanaynaa. Cabdiwelina waxaan leenahay, waxaan ka rabnaa, we are demanding you in aan gaarno reer Puntland inay gaaraan one vote one, and one person one vote. Ma doonayno Puntland dambe inuu baarlamaan keliya soo doorto. Gobollada Puntland waa in laga soo doortaa madaxweynaha hadduu Ilaahay idmo 5ta sano ay soo socota. Taasina waa qasab, waa Cabdi iyo nimanka maaragtay maamulkaasi ku weheliya. Waa one person one vote inay gaartaa Puntland hadduu Ilaahay idmo sanooyinkan soo socota. Horumarkana laguma gaaro ma aragtay oo keliya waan guulaystay keliya. Haddaan soo qaadano Hiroshima, bamkii lagu riday 60, 70 sano in laga joogaan u malaynayaa. Nimankii riday maanta ma ayan dhihin waad guulaysatayna, dhinac ma ay u seexanin. Bamkaas Hiroshima lagu riday ee adduunka oo dhan la yaabay maanta waxa uu ka yahay ee adigoo yacni waran wax ku tuuraya camal ayuu la mid yahay horumarka laga gaaray. Marka waxaan ka wadnaa inuu Cabdiweli, waxaan rabnaa inuu horumarkii meeshiisa kasii wado. Waa salaamantihiin, kheyr baan idin rajaynaya.
Waxaan halkan isugu nimid caawa, sidii la wada sheegay, inayn soo dhoweyno una hambalyeyno madaxda cusub ee mudane madaxweynaha mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdixakiim Cabdilaahi Xaaji Cumar iyo Siciid Xasan Shire oo ah ra'iisul baarlamaanka. Dhammaantood runtii waa hambalyeynaynaa, waana soo dhoweynaynaa. Qoladii kale ee ka horeysana waa si fiican baynu u sagootaynaa, waana ku ammaanan yihiin runtii wixii ay qabteen. Mar kale waxaan u diraynaa hambalyo, waxaan leenahay Ilaahayna ha ku gargaaro oo arrintaa Ilaahay moogta. Mas-uuliyaddu waxaa weeye, sheekhii waa tuu sheegayey, waa ammaano. Ammaanadana runtii waa laga cararaa, laguma degdego. Iminka waddankan joogna waad ogtihiinoo haddaad u fiirsataan kolley qolyahana la shaqeeya iyo Swedishka iyo Swedishku ma jecla, ma ogtay, mas-uuliyadda ma jecla, way ka cararayaan. Maogtay qof walba wuxuu isleeyahay wuxuu ka cararayaa, waayo wuxuu fahamsan yahay culayska ay leedahay. Laakiin qofka hadduuna badanaaba uuna garanayn mas-uuliyaddaas dhibaatada ay leedahay, weliba innagoo muslim runtii oo qur-aankeennana de laynoogu sheego cirka iyo dhulkaaba diiday baa lagu leeyahay mas-uuliyadda oo ammaanada aan uga jeedo. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay, waa arrin culus, in Ilaahay madaxdan cusub Ilaahay u fududeeyo.
Oo sida aan sheegnaba ducay naga rabaan aynu ugu ducayno in Ilaahay ku gargaaro oo hawshaana Ilaahay u fududeeyo, innaguna ayn iyo Puntland oo dhanna iyo Soomaaliya oo dhanba ay badhaadho ku gaadhaan oo aan ku noqono kuwii ku liibaana. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ka imid magaalada Eskilstuna, waxaana ka socdaa jaaliyadda Puntland oo Eskilstuna. Magacayga waa Caasho Maafuto. Hadal badan ma jiro. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo maamulka cusub oo Puntland, President Cabdiweli Gaas, iyo soo dhoweyn maamulkii hore President Cabdiraxmaan Faroole, annagoo aad iyo aad u oranaynaa waa mahadsan tahay President Faroole shaqada xoogga leh aad ka qabatay Puntland. Haddana dowladdii iyo madaxnimadii waxay ku wareegtay President Cabdiweli, waxaana filaynaa inuu halkaa ka sii wado, waana u hambalyaynaynaa.
Dhammaantiin waa salaamantihiin, waana idinkaga mahad celinayaa martiqaadkan sharafta leh sida wanaagsan oo loo soo agaasimay, iyo intii soo agaasimtana ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Midda kale waxaanu leenahay maamulkii Puntland oo laga qaaday mas'uuliyadda laga wareejiyey, waa mahadsantihiin, waajibkiina waa gudateen. Waxaan kaloo soo dhoweynaynaa u hambalyaynaynaa maamulka cusub oo Cabdiweli Cali Gaas uu hogaaminayo. Waxaana leenahay meeshii ku habboonayd oo maaragtay Soomaali markii aad ka degtay xukunka ugu habboonayd baa tagtay. Waxaana rajaynaynaa inaad meesha ka sii waddo shaqadii qaranka meeshaa ka wadday iyo meel ka sii sarraysa aad gaarsiiso.
Waxaan u hambalyaynayaa maamulka cusub oo yimid, waxaana sagootinayaa oo soo koobaya hadalka odaga soo u jeclaa, saas bay ahayd, waana igu habboon tahay maanta inaan soo gaabiyo. Waxaan sagootinaynaa maamulkii hore. Runtii wax kaloo aan sheega ma hayo, marka waxaan leeyahay sida odaga uu sheegay, waxaan rajaynaynaa in mar dhow dhallinyarada ay meeshan soo istaagaan ee ayaga hogaamiyaan barnaamijyada dhacaya. Aad ayaa u mahadsantihiin.
Xogo meeshan waa lagu soo qasbo wax yar inaan soo istaago. Hadallo badan ka hor waa soo jeediyay, laakiin saan oo kale, laakiin af Swedish, af Ingiriis ku soo jeediyay. Marka waxaa laga yaabaa af Soomaaligayga inuusan in qancin, laakiin de waa isku dayaa inaa af Soomaali sax ku hadlo.
Nagu filan, nagu filan. Waa ku dhargeynaa.
Marka bes wax yaraa rabay inaan ka hadlo. Dhalinyartana iga soo horeeyay kolbo way iga hadal fiican yihiin, laakiin dhalinyarta xoogoo reer Puntland waxaa u malaysaa inay wax yara jiifaan. Marka waxaa jeclaan lahaa inaan xoogoo hurdada ka soo kacno oo ku soo biirno waalidiinteena iyo dadka naga waaweyn oo shaqadan wanaagsan ay wadaan, inay iyakana na taageeraan oo na soo dhaweeyaan, nasaxaan sidii, maadaama anaka mustaqbalkii baan nahay, soo maahan? 20 sano kadib dee anaka baa inta soo taagnaan doono insha Allah. Tan kalena waxaa rabay bes inaan wax yar ka sheego dumarka. Laba xildhibaan oo dumar ah out of 66, macquul maahan. See wax u jiraan? Maasha Allah, kolba madaxweynihii hore Faroole shaqo aad u wanaagsan buu soo waday. Madaxweyne Cabdiweli Gaasna aad baa ugu hambalyaynayaa, laakiin labadanbo maamo ayaa soo korsatay. Marka dumarka waa inay iyakana isbeddelka qayb ka qaataan. Dumarka waa lafdhabarka bulshadeena, waana xaqiiq, soo maahan? Marka waxaan jeclaan lahaa inaan arko maamooyin active ah oo anaka dhallinyarteena u aragno dad ma taqaannaa oon ha ku dayanayno oo insha Allah. Marka taasaa rabay inaa bes wax yar ka hadlo. Waa ku mahadsantihiin.
Boqorkiina untaa ugu deeqay bilicoo bulshadeeda wacan baa ugu baaqday nabade ka xijaaban balade Albaqre albaab u ah Puntland, Albaqre albaab u ah. Buure aad u dhaadheer, bada baaxad waaweyn, Beero wada bulaaliyo dumar wada bureeqaa halyey aan baqdoon abid. Dumar wada bureeqaa halyey aan baqdoon abid, aqoontuna ka buuxsadaa Puntland lagu yaqaanaa. Burburkii dalkeenni markii uu bilowdo lagu boobay shacabkii, laysku qaatay buumbada, dhinacina u beegteen, bismillaah yidhaahdeen, boqor talada saarteen bay nolol wacan bilowdeen. Puntland ha dhicin, Puntland ha jabin, burjigana ha siidin, cadowguna ha kaa boqo. Puntland, I love you. Marka intaasaan caawa ugu talagalay, waanan aad iyo aad baanan ugu gubaabinayaa Puntland horumarka iyo doorashada quruxda leh oo ku dayashada ah ee adduunka tuseen. Waxaan kaloo leeyahay dumarka Soomaaliya waxaan ka rajeynayay inay baaq yar u diraan marwada madaxweynaha Cabdiweli. Ma dhicin, laakiin habareer anaa la hadlaya caawo. Waxaa la yidhahda nin walboo taagan tiir camal, dumar tabaabushaysan baa gadaalkiisa taagan oo tolaysa mara camal. Marka waxaan ugu baaqayaa Ilaahay amarkii, ilma adeerayaalow, kuweenna canjeelada hadday kuu duwaan wax kale kuugu dari maayaan. Laakiin Obama hadda doorashadii labaad yes we can kaarkaas markii hore u xoqday, waxa uu ku dagaaltamayey uu ku socday waxay ahayd Michelle Obama. Marka marwada Cabdiweli waxaan u dirayaa baaq ah: nin waliba oo nina hooyaa ka dambaysa, walaal baa ka dambeeya, xaas baa ka dambeeya.
Daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkan gaarka ah. Barnaamijkan waxaa idiin soo saaray halkanna idinkala socodsiinayay anigoo Cabdirasaaq Bulqaas ah. Inta aan barnaamijkan oo kale ah aynu ku kulmi doono, waxaanu dhammaantayadaba idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.